Kan hala xiro. Saasuu sameeyey Habar Gidiray, saasuu Abgaalow sameeyey, saasuu sameeyey. Maalintuu uu Jabra tegey Nairobi, maalin Jabra tegey, waa walaalkay buu lahaa, waa in adeerkay buu lahaa. Bal waxaa ka warrama, waa la yaabay. Bal Nairobi adaa reerkaa u degaanay, Jabra Ogaadeen waa caayey. Maalintuu Nairobi joogay, maa tiraada Ogaadeenoo dila? Maa tiraada Ogaadeenoo dila? Maa tiraadi dade Ogaadeenoo dila? Ila wixii booti baa la rabaaye. Maalinta Jabra uu Nairobi joogay, waa adiga lahaa in adeerkeen way, ha laga dhaco ninkaa dhalinyaro wey, ninkaas waa nin adeerkeena, ninkaas waa la. Maantana wuxuu ku leeyahay Habar Gidiray dila. Waxaa la rabaa in Hawiyaha la sumcad dilo wey, in Hawiyaha laga dhigo dad cawaana oo Xamarka iyo waxaa magaranaysa la rabo in mataqaanaayey lagu camirto. War Hawiya dad sharaf la weeye. Wiil dhalinyaro oo Xamar tegena wax ma kala jecla dadku, dad shaqa ka dhacda dadka camal camal bay leeyihiin. Annaga intaan Hawiye ka dhaansan hadda tegayna Xamar, aan cidna wax nagu samayn, weli waddadaa marayna. Maxaa qof Hawiyaha kuu caytamaa u jooge? Hawiyaha kuu caytamaa u jooga, yaa ka cay badan iyaga? Waa la yaabay dadka qaar, waa la yaabay wixii reality bay ka dhigayaan. War Jabra iyo Hawiya wax ka dhexeeya ma jiraan. Wiil dhalinyaraa weeye, caasimadiisii buu tegey, halkiisaasuu ka bashaalaya, halkaas rodho iska cunaya. Wixii xaraabaa oo mataqaana soo dhoweynta in laga jarto iyo soo dhoweynta in laga lexsado iyo waxa way normal, laakiin cid dilaysaa oo wax ku falaysaa ma jirto. Inaade maxaa laga dilaa? Nin dhalinyaraa weeye, waddankiisii buu joogaa. Laakiin wixii saxmad media oo kale maaragtay oo la dhoranayo mataqaana yaa la soo dhoweyn, waxa loo baahan yahay iyo marka garoonka qofku yimaado in la dhaho hebel hebel la caayo, garoonka laga caayo kale, waxa waa lasaga baahan yahay. Wax daraama lagu joogo TikTokta iyo mediahaba, laakiin qof dilaya nin dhalinyaro ah maba jiroba. Maxaa laga dilaa? Maba jiro waxaasi. Caqliyadeenna logic ahaan marka idinka u hadlaya ma Hawiye waa reer goba, Hawiye waa reer goba, waa reer Soomaaliyeed. Cid challenge kula jiraana ma jirto. Dhul Daarood bay tagaan, dhulkoodaa la tagaa, meel walbaa la tagaa. Dhaqan xumada joojiya. Farxiyo Oramay aad middaa ku leeyahay, haddaadan munaafiq ahayn, maalintii Nairobi ninkaas ma garyaqaanka saxdaaba ma arkayna? Soo celi wax hadduu yahay garyaqaan saxdaas. Ninkaas Nairobi maalintuu tegey, kii saxdaa wey. Okay, garyaqaan, soo dhowow.
Salaamaya kaas.
Xaalad ka waran?
Waa kaa qaada saaxib, maxaa haysaa?
War waa wanaagsanahay, maasha Allah. Xaaladdu waa boqol boqole. Ayaantan ismayna arag, maxaa war cusub, maxaa waraysaa?
Niyahow, maya, arrintaada kale waa ku soconaysaa. He, halka arrin oo muhiimka ah i qusayda waxa waaye arrinka Jabra, ma garanaysaa?
Soo dhowow, sii daa.
Niyo horta sideeda wixii oo maqaayadaha la iskaga shidaayay iyo fuustooyinkii la isku riixaaya, dadkii hadday u qaateen wax dhab ah, horta taas waa dhibaato, ma garat? Waxaan iyo buuqaqaan aan shishidaynay iyo waxaan aan iskaga kaftamayn, dhibaatadii feedback ka soo laabtay waa aragteeno. Gabdhaha intaa ogeed xirnaad waa ogeed.
Sax.
Waxaan la hadlayaa reerka Hawiyaha oo Muqdisho degan. Waxayna ku bilowdeen wax yar oo wiil yar oo dhalinyaro ah oo sida ninka hadda uu sheegaya yimid oo boorso ay saddex calal ugu jiraan, oo siyaasi ahayn oo aan xil gooni ahayn, oo nin dhalinyaro ah oo raggeenaas annaga meesha iskaga qaqaysho oo kale ah, in waxaasoo rafaada dadka oo ay isgeliyaan wax meesha ku jira maaha. Marka waxaan leeyahay dadku camal ha raacdaan. Ninkaasuu deegaankiisii u yimid, deegaankiisii uuna kasoo tegey. Wax maanta la magaciisiyeeyo oo lala qaylshaahu ma jiraan. Asagaa haddii qof cabanaya saaka ama buuq abuurayo, asagaa waajib u leh inuu buuq abuuro, oo dee nin dharo la yaqaano caan ahaayo aan loo imaano, ciduna soo dhoweyn, oo nin weyn oo buuran oo qalal dameer leh kaliya uu gacanta hayo, taas asagaaba dacwo inuu qabsado ninkaas uu yidhahdo wargob ma tiidin, hooyadiina allaa ku yaalay, waxaan waa maxay? Asaga xaq u leh. Laakiin inaad adinku jalowdiin, war meeshaan ma waxaa imaaday Rogo Almansuur, Macali Dheera imaaday Rogo Almansuur anta duurka ka soo baxo dadkiina dhameeyey aa wasiir laga dhigay. Markaasaa wiil yaroo TikTok ka caytamaa leedihiin. Ay, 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 ay. Waryaada waxaas ceeb waaye niyo, waa la kala danaystaniyo dadkiinan meelaha ka dhow dhowle. Hore u soconiyo, guulaysaniyo.
Ha, haye haye haye, thank you so
Yaqaana iyo midna maaha dadkan dalaan dheerayaala. Marka anugu dadkan meelaha dadaa marka waxay rabaan kaliya hal dhibaa jira oo arkaysanaagu dadku aysa fahansanayn.
Ku soco.
Qolaaba waxay share outkooda ka aragtay qof oo qolo kale oo qaraabada caayayaan soo dhaweynay ama mataqaanaa Soomaaliya caayaan soo dhaweynay, wax macnaha ka dhex arkeenba xusulduubay ku jiraan, lacagay xitaa ku bixinayaan meelahaas banaanka kusoo caytanay leeyihiin soo baxa Soomaaliya kasoo dhaanso, wax un sameey. Dhibaatada jirtaa Dhibaatada jirta kaliyaha taas ah maare, wax kaloo culaysu ma jiraan iyo dad is haysta.
Maya.
Ma garanaysaa?
Haye, guuleyso.
Marka guulayso, oo ku salaamayaa saaxiib, ku salaamayaa.
Haye, oo dhex marsatay tabaraac baa samaysaa. Haye, waa caadi.
Ay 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 ay.
Haye, ha, okay, my good, all is good weeye. Tabaraacan qolka waa furan yahay, qolkay waa qolka naar naarta we. Qaar baa tuur soo qoraya, anu ma Abgaal mana indhalay, Abgaal haddii lala tabaraaco mana indhalay. Ciyaal bay siisaan, mee gift bay siisaan, mee biishaan baa dhaatada ay u shubtaan, waa laydinka dhaasanayaa, waa caadi. Ri dadka ima yaqaaniin ba jarra aragsan inaan ahay. War meeshan qalbada la isjebinayaa maayo, waa la iska dhaansanaya, waa loo baahan yahay. We need drama laftigeeda, ma u baahannahay ba, ma garatay? Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan soo noqonayaa laakiin Xamar. Xamar de ninkaasi tolkii buu la joogaayo horta laftigiisa waxba uma baahnaa. Ilma adeeradiisi, taliyaha booliska in adeerkiisa, xildhibaanadiisii, sanataradiisii yuu u tegey. Dee markaa waxa weeye u malayn maayo xitaa ninkaasi inuu isaga laftigiisa u baahan yahay cid kale, laakiin magaalo magaaladiisi weeye, waddanka waddankiisi weeye, ha mininka mininkiisi waaye. Hawiye waa reer goba. Hawiye anigu waa iskala kaftamaa. Wixii challenge waa loo baahan yahay, laakiin anu ma aaminsani Hawiye waa nala caayey, waa nala caayey, waa nala caayey. Hawiye oranaya waa nala caayey, waxaas ma jirto adduunka. Waa nala caayey, waa la iska dhaansanayaa, qalbadaa la isjebinayaa. Garyaqaan baa inii jooga, Diifla inii jooga, Daahir Calasow baa inii jooga, waxaa inii jooga ilaa beerka beelin gabdhihii wixii oo dhan oo galof si xiran yahay, iyaguna Daarood caayaya, kuwaas Hawiya la caayaya. Berrina markuu garyaqaan dhul Daarood yimaado, laandheer laandheer dheer waa la oranayaa, magaalada Ilaahay gal, idinkuna laandheer ila wixii markii ragga meesha inii jooga, haddii raggiina ceebeynaysaan, ragga media inii jooga ceebeynaysaan, marka waxaa oranaysaan rag meesha kuma haysan. Haddaa artaan reer ka xanaaqa media layga caayay, waa dad aan mediaha loo joogin weye. Qof YouTube gaarsiisay haddaa aragto, dee nin adeerkaya kuu jooga, Hawiyaa la caayay, dee Daahir Calas iyo Garyaqaan iyo Diifle iyo Cabdiqaadir Bos yaa jooga oo golof su xiran yahay, habeen iyo maalin dhaansanaya. Iyaga haddaa ku kalsoonaan weydaan, waa ceeb bay noqonaysaa. Daaroodkana dee rag baa u jooga, Farxiyo hore maa joogta, waxaa jooga ilaa beerka beeline Yacquub Siyaad baa jooga, halka waxaa jooga Shiina Baahani, halka bele halkaa jooga. Marka wixii media waa media, wixii realityna waa reality. Reality haddii nin Hawiya la dilo, nin ha loo dilo Daarooda, waa taasi, waa reality waxaas. Laakiin wixii media waa wixii media, de waxaa isla fahma. Marka isla fahma. Marka anigu ninkaas Xuseen Oje midaan ka hayaa roob, maasha Allah, laakiin aniga roobka xoogaa markaan Yurub joogo aad buu noogu batay. Alxamdulilah, ilaah roobka noo siyaaday, laakiin qalbiga haddaan ka hadlo, roobku aad buu noogu batay, 24 hours waa da'ya. Marka sidii Soomaaliya uma farxno, sidii Soomaaliya roobka kuma farxno. Mayla qabtaan waxaa? Annagu sidii Soomaaliya kuma farxno horta, alxamdulilah wey, laakiin dee too much buu aad u daa moogta Yurubta aad iyo aad, laakiin annagu kuma farxno, annagu kuma farxno. Soo lama qabtaan? Haa, markii qaar anu niyadda waxaan dhahay, "Ilaahu roobka yaree." Wallahi niyaddeedan gashta, waxaan dhahay, "Ilaahu roobka yaree." Shalay kul bay ahayd, naar naar. Hadda jaakadana doonta iga haysaaba, kan xitaa waa ku qababahaya. Shalayna kul naar naara. Anigu wuxuu qalbiga ka hadlaan dee ka hadlayaa. Istakfirallah, maxay tahay? Waa run, roobka Ilaahay naga yaro. Yurub haddaan joogno, habeen iyo maalin buu daaya, habeen iyo maalin buu daaya. Xalay mid baraf wadaa soo da'ay, dhagax madaxa kala dhacaya, dhac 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 dhac, oo intaa dhagaxu leegyahay halkaas kugu dhufanaya. Wallahi billahi taala. Intaa marka intaa kaga imaado, Farxiyorama maanta raayan dul istaago. Xuseen ma taqaanaa dhibaatada haysataa? Xuseen hal cilad buu qabaa, mabda' ma leh. Hadda Jabra ma leeyahay hala dilo? Ma leeyahay hadda Jabra hala xiro, hala dilo? Berri markuu Jabra live soo galo, daaqadu la saaran yahay. In adeerkay see tahay? In adeerkay, xaaladda ka war. Waa ninka habeen sameeyey, ka dhaansaday Dayax Dal Nurshe, habeenkii labaad ka dhaansaday, ii sheeg, muxuu ahaa, Habboon Nuura. Hadda habeenka hore Dayax buu caayay, isla habeenka next time wuxuu caayayaa baalkii, next time wuxuu ku celinayaa Dayax, next time waa nin haddee dalambaabiya. Ma maqashay? Waa dalambaabi, dalambaabi waa ninkaas. Waa iska qaylinayaa, waa iska qaylinaya. Ma maqashay? Qaylo, qaaq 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 qaaq. Ina lilah.